Filimkan ayaa wuxuu ku saabsanaan doonaa nolosha mustaqbalka. Kaa yar tahay ma lagu dhaha noloshaada mustaqbalka dhiso iyo waxaan mustaqbalkuma noqonayaan? Ma isweydiisato mustaqbalkaasi muxuu yahay? Haddaba filimkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa nolosha mustaqbalka. Waxaanan kaa codsanayna inaad muuqaalka like noo saartid. Sidoo kaleeta 5000 wax yar ayaa nooga dhiman ee waxaa idinku codsanaynaa inaad isla caawana gaarsiisin 5000 ee subscribe. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Filimka ayaa wuxuu ka bilaabanaa mustaqbalka nolosha. Gabartaan u jeedin waxaa lagu magacaabaa Nina. Nina waa gabar aad iyo aad u aqli badan. Qalabkaana u jeedin waa qalab loogu talagalay in magaalada mustaqbalka lagu ilaaliyo. Nina waa gabar aad iyo aad u aqli badan saa u jeedin. Hadda Nina way soo baxaysaa. Markay soo baxdana waxay soo qaadanaysaa baaskiil. Baaskiilka markay soo qaadatana waxay imaanaysaa meel wax lagu soo jeedinayo. Meeshaas fikrad wanaagsan ay ka qaadan doontaa. Markaa Nina gabadha saaxiibayiin oo madow ayay la kulmaysaa. Gabarta markay la kulantana way kasoo tegaysaa, kombyuutar ayay garaacaysaa. Gabartan waxay la kulmaysaa nin ganacsada oo Rijaarda lagu magacaabo. Ninkaas waxayna u sheegaysaa inay u baahan tahay in la gacan qabto. Mar walba gabarta lagu magacaabo Nina waa gabar isku daysa inay baaritaan qoto dheer samayso. Gabartan inta badanna waxay isku dardartaa ama ka shaqaysaa sida fiisigiska, chemistryga, biologyga iyo waxyaalahaas. Nina hadda bannaanka ayay soo aadaysaa. Bannaanka markay soo aadana waxay arkaysaa aabaheedu la dilay uu meyda sida u jeedin. Markay aragtana aad iyo aad ayay u qaylinaysaa, wayna murugoonaysaa. Nina markaan wax alla waxay samaysay ayay garan weynaysaa, wayna fajacaysaa. Telefoonna wacday isku degaysaa, wayna ka soo degaysaa. Waxayna u imaanaysaa walaalaheed. Walaalkeed waxaa lagu magacaabaa Daniel. Daniel waxay u sheegaysaa in aabaheed la dilay, waxayna u sheegaysaa inay baaritaan qoto dheer samayn doonto. Wiilkii walaalaha yihiin ayaa wuxuu ku leeyahay aabbahin wuu dhintay, annagana waxaan ku noolahay magaalada mustaqbalka. Waxa ay ku leedahay qalabkii dadka baari jira wuu dami oo ma shaqaynayo, aniguna waa inaan sameeyo baaritaan aad u qoto dheer sidan aabbaha ugu soo aro. Nina waa gabar aqligeedu zaa'id yahay, waana gabar karti badan. Waxay ku nooshahay magaalada mustaqbalka. Magaalada mustaqbalka haddaan macnaheeda kuu sheegana waa nolol khayaali ah. Maadaama ay nolol khayaaliya ku jirto, aabaheeda ayaa la dilay. Markaa Nina bannaanka ayay soo baxaysaa, wayna soo ordaysaa. Waxay u imaanaysaa haweeneydan oo lagu magacaabo Carolina. Carolina markuu imaatana waxay ku leedahay waxaan kaa rabaa talo. Kabacdina waxay ku dhahaysaa wax talaha kuma hayo. Isla markaana Nina way xanaaqaysaa. Markay xanaaqdan wixii meesha dhan ayay turtuuraysaa. Kabacdi haddana Nina way soo baxaysaa. Nina markay soo baxda meel ayay fariisanaysaa. Meel markay fariisatana waxay urursanaysaa waxyaalaha lagu dheeldheelo. Markaa Nina nin ayaa u imaanaysaa. Ninkanoo asaguna nin fiisigiiste ah ama scientist ah. Waxaanu ku dhahaysaa aabbahay ayaa la dilay, intee baaritaan ka bilaabaa? Wuxuu ku dhaha waxba ma aqaan. Marka kabacdi nin way soo laabanaysaa. Kabacdina wuxuu imaanaysaa walaalaheed. Walaalaheed markuu imaatan walaalkeed waxay ku dhahaysaa, waxayna u sheegaysaa wax walba in ayada qabanayso. Markaa Nina way soo baxaysaa. Markay soo baxdana isla islaanta ayay u imaanaysaa. Ayadii islaanta ayay soo raacayaan. Markay soo baxaanna waxay soo aadayaan bannaanka. Sida u jeediin hadda way isla socdaan, waxayna imaanayaan meel bannaan ah. Kabacdi Niina ayaa la hadlayso, waxayna ku leedahay aniga wax walba oo dhaca waa ina aabbahay u aaraa. Waa gabar nin rageeda maalin dhihi jiray. Markaa Niina meel ayay suulka saaraysaa. Kabacdi marka meesha suulka saartana way ka soo tegaysaa. Soo u jeedin way weynaysaa. Hore waxaan u maqli jiray gabar waa aabbaheed. Markaa Niina way soo baxaysaa. Markay soo baxdana waxay u imaanaysaa saxaabteeda, balse qalabka ayaa mar labaad dib u shaqaynayo. Niinana inuu qalabkan shaqeeyo ayada aad iyo aad ayay ugu daran tahay, sababtoo ah qalabkan hadduu shaqeeyo baaritaankeeda ayaa la ogaanayaa. Niinana mar walba waxay rabtaa inay baaritaan qoto dheer samayso. Markaa Niina waxay la joogtaa walaalaheed, laakiin qalabka laftirkiisa ujeedin wuu duubaya. Niina markay walaalaheed iyo asxaabta kale la joogto way dhoola caddaynaysaa. Haddana asxaabtii kaleeto iyo ninkii fisigiskiha ama kimistrigaha hadalkayguma karee ayaa waxay isku daynayaan inay qalab ka shaqaysiiya. Mar walba ayadan waxay isku dayeysaa sida qalabkana ku fashilin lahayd. Saa hadda ujeedin Niina goobta ayay joogtaa, waxaana isku dayeysaa inay shaqadan fashiliso. Laakiin meesha waxaa joogta gabar madow ah, taasoo lakad ku noqotay, marnabana aan ka haraynin. Gabartaas madowga mar walba waxay isku dayeen inuu qalabkan shaqeeyo, laakiin inay siday aabaheed ugu aarto ayadana baaritaan loogu samaynin, maadaama ay ku nooshahay magaalo mustaqbalka ah taasoo xogteeda aad loo adkeeyey. Iyada waxay isku dayeysaa markaan inay isticmaasho fiisigiska ama kimistriga, kuwaasoo inta badan laga sameeyo waxyaalaha la isku dardaray. Waxayna isku dayeysaa inay qalabkan fariisiso, kabacdina ay samaysato qalab iyadu leedahay, kaasoo ay ku samaynayso baaritaan aad u dheer. Hadda saa u jeedin qalabka laftirkiisa wuu duulayaa, korkeeda ayuuna socdaa, meel walba oo aadana wuu ilaalinayaa. Qalabkuna waa mid u samaysan sida kaneecada. Nina laakiin waa gabar aad iyo aad u aqli badan. Keliya waa gabar ka fikiraysa inay aabbaheed u aarto, maadaama aabbaheed lagu dilay qaab musuq maasuqa. Markaa Niina way soo baxaysaa. Marka ay soo baxdana waxay raadinaysaa qalabka iyo waxyaala isku dardarto. Sidaa hadda u jeedin way soo baxda, waxyaala ayay raadinaysaa. Niina markaan wiil ayay kulmayaan. Wiilkana la soco waa kii scientistiga ahaa, laakiin ayadoo ma malin inuu yahay kii scientistiga ahaa. Markaa Niina baaritaan ayay samaynaysaa, waxayna isku dayeysaa mar walba inay samayso aalad casri ah, taasoo qalabkan hawada lalaya sida kanacanad u socda dejin kara, adan la shaqayn karo.
Markaa Niina islaanta ayay la kulmaysaa. Islaantiina waxay ku leedahay garab iyo gaashaan ayaa kuu noqonaya. Niina gaari islaantu wadata ayay soo raacaysaa. Markay soo raacdana waxay leedahay Niina, aniga aabbahay kama maarmi, walaalahay ayuu heliyey, waxa waa inaa mar uun u aaraa. Niina markaa email iyo waxaas ayay helaysaa. Emailkan wuxuu u noqonaa waxay baaritaan ka samayn karto. Ninkaa markaa hor socda waxaa lagu magacaabaa Jota. Waa nin ka mida nimanka dembiga gala. Waxay ku leedahay waa iga nixisay, laakiin labadoosa ujeedin qalabka ayaa duubaayo. Markaan wiil ay walaalo yihiin ayaa bannaanku soo baxaya. Markuu bannaanku soo baxana isla nin sirla ayuu la kulmaa. Ninka markuu la kulma feer ayuu ku dhufanaa. Feer markuu dhuftaan dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin isla markaa uu istaagaa. Nimankaana ujeediinna waa niman maafiya ah, kuwaasoo magaalada mustaqbalka xoog ku haystaan. Hadda waxay gacanta ku hayaan qalabkii waxa kaneecada ah oo dad korka duubaa lagu kicinayay. Balse laakiin gabartu ah gabar aad iyo aad u aqli badan ayaa korkii sheeda sare ka fiirsanayso. Naagtaana u jeedin oo lagu magacaabo Juudar laftirkeeda waa naag aad iyo aad u aqli badan, waxayna ayada xil ka haysaa ama ay inta badan shaqada u kala dirta nimankaana u jeedin ee maafiyada ah. Sida hadda u jeedin taleefon ayay wacanaysaa Niina, waxayna wacaysaa walaalkeed, waxayna ku leedahay intee aaday. Laakiin ayaan darada jirta ayaa waxay tahay Niina meel walba aado qalabka ayaa duubayo. Waxayna u imaanaysaa markan walaalkeeda la dilayo. Waxaa dilayana waa nimankii maafiyada ah. Kabacdi kombyutarka noo baar ayaa la dhahaa. Kombyutarka marka ay baarto wax khaldan ayay u gelinaysaa. Kabacdina walaalkeed ayay garab ka soo qabanaysaa oo way khiyaanaysaa, way siraysaa. Ayadii walaalkeed way soo ordayaan, kabacdina way soo cararayaan. Markay soo cararayaan lacag tiro badan ayaa meesha ku daadanaysa. Markay lacagta meesha ku daadatan ayay way iskaga soo tegayaan. Waxayna ku leedahay walaalkeed, walaalow ha bixin kuma dhihin miyaa, mar dambe ha igu bixin, meel ha aadin. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee gabarta iyo wiilka walaalkeed haysta waxay tahay ninkan sintiistiga ah ayaa marna wuxuu iska dhigay inuu Niiniyo walaalkeed la jiro, marna wuxuu la shaqaysanaa maafiyada. Hadda Niina sidaa u jeedin alaabtii kaneecada ayaa daba socoto, baaritaan iyo kamera ayaa ku socdo. Ninana mar walba waxay isku dayeysaa inay aabaheedu soo aarto. Markan waxay la baashaalaysaa nin, laakiin keliya ninkan waxay ka rabtaa inay sir iyo khiyaana ka soo saarto. Hadda goobtan waxaa ka heysaysa Olivia. Olivia kabacdi gabarta ayay shumanaysaa, laakiin isla markaa way soo baxaysaa. Markay soo baxdana isla guriga ayay imaanaysaa. Guriga ma imaatana nin kale la baashay isku dayeysaa. Ninkan keliya wax kale kama rabto, ninkan waxay ka rabtaa keliya inay xog ka hesho. Laakiin qalabkii yariiskaha ee kaneecada u ekaayo mar walba korka duubaayo. Niina waa gabar aqli badan. Gabar walbana hadday sidan ahaan lahayd adduunka horumar ayuu gaari lahaa. Maadaama Soomaalida ee ku maamaada nin walboo horumar gaare gabar ayaa ka dambayso, xitaa caalamka dhan ayaa taas isla qaba. Qalabkan maalinkuu istaago waa siday sheegaysay, waa maalinkay guulaysan doonto. Bal ka waran adigoo rabtid inaad baaritaan samaysid, haddana wax kaneecadoo kaleeta ah oo xogtaada dhan dadka magaalada mustaqbalka haysta u geynayo iyo sidoo kaleeto mooryaanta la socodsiinayo in aabbaheeda la dilay ee baaritaan ku samaynayso. Niina markaana saxaabaya iska soo raacaysaa, laakiin meeshan waxaa ku kulmayaan laba mooryaan oo kala daran. Mid waa nin, midna waa gabar. Niinana nin kaleeto iyo geeska kula kulmaysaa, laakiin Niina maadaama ninka kale geeska kula kulmaysa mar walba waxay dhegaysanaysaa labada mooryaan. Midkii geeska xiga waxaa lagu magacaaba Umaar, tan kaleetana iyadana waa gabar Eejiyaana, balse laakiin hooyadeeda Afrikaan tahay, waa sidii ninka uu sheegaysay. Laakiin saa u jeedin Niina ninkan kaleta ay isku mashquulinaysaa, laakiin labadan waxay ku sheekaysanayaan mar walba way dhegaysanaysaa. Niina markaan xog ayay helaysaa, xogta helaysana walaalkeeda ay usoo gudbinaysaa. Ujeedin walaalkeed laftirkiisu waa mid waxoogaa yar aqli badan, laakiin asaga waa caajislow. Hadda gabar ayuu la kulmaa. Gabarta markuu la kulmana buug ayuu ka soo qaada. Buugga markuu ka soo qaadana asaga waa la bursanayaa. Markaan wuxuu la kulmaa walaashiisa. Walaashiisa markuu la kulmana wuxuu sheegaa in la bursanayo, laakiin Niina ayaa isla markaa imaanaysa. Niina marka isla markaa imaatana waxay ku leedahay hadda wax yaroo xog ayaan haysanaa, waa inaan xogtaan baarno. Niina way soo tegaysaa, islaanta ayuu imaanaysaa. Islaanta waxay ku leedahay waxoogaa xog ayaan helay, adiga laftirka wax ii baar. Wax ayaa loo baaraa, waxaana loo sheegaa in xogtaan ayna dhammaystirneen. Gabar kaleeto oo Nina dhalatay nin ayay iskala baashaalaysaa. Qalabkiina wuu shaqaynayaa oo weli Niina mayna ku guulaysanin inay qalabkan joojiso. Gabar Nina dhalatay ayaa meesha lagu kufsaday, saa u jeedin, waxaana kufsaday mid ka mida mooryaanta. Hadda Niina noloshu way ku xumaatay. Qalabkiina saa u jeedin wuu duulayaa oo wuu shaqaynayaa. Mooryaantiina mindi ayay u samaysanayaan. Gabartaan u jeedan waa gabartii la kufsaday. Way qalqaalinaysaa, waxayna leedahay waa la kufsaday. Waxayna isku daysaa islaantan magaalada madaxa ka inay disho. Kabacdina walaasheeda Niina ayaa dhulka ku dhacaysa. Oo markay dhulka ku dhacdona Niina ayaa waxay leedahay wadnaha ayaa xanuunayo, laakiin Niina dan ayay ka leedahay wadnaha ma xanuunayo. Qalabkii baasaan weli wuu duubayaa. Waa adigoo aabbaha la dilay inaa baaritaan samaysan aa rabtid, balaayo bini'aadamkaoo kaleeta ana uu maanta dhan korka kaa ilaashanayo oo uuna hal mar ka haraynin, uu korka kaa fiirsanayo, uuna ku daba soconayo.
Markaa Niina way soo baxaysaa. Markay soo baxdana guriga ayay iska imaanaysaa, laakiin gabartii la kufsanaya ayaa walaalkeed la kulmayso, waxayna walaalkeed u sheegaysaa inay nolol silca ku jirto. Niina ayaa soo baxaysa, islaantii duuqdayd ee magaalada haysatay ayay imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa qalabkan yariiskii aniga haysto xog badan ayuu ii sheegayaa, wuxuuna ii sheegaa in aabbahay wax dembiya uuna lahayn, balse musuqmaasuq lagu dilay. Markaa Niina indhaha ay xiranaysaa. Indhaha markay xirata nal aad u daran ayay daaraysaa. Nalka marka ay daarto waxay isku aadinaysaa waxyaalo, laakiin qalabkii ayaa baarayo. Wax walba oo ay Niina samaystana waa laga fashilina, xog walba oo ay samaystana waa laga tirtiraa. Markaan sidaa u jeedin, Niina way soo baxaysaa, ninkii sintistiga ayaa la kulmaysaa, laakiin walaalkeed la hadlaysaa, waxayna ku leedahay niyuhun caajiskan iska dhaaf, aabaheen ayaa la dilay. Maadaama aabaheen la dilay waa inaan sameynaa baaritaan aad u dheer. Wuxuuna ku leeyahay kaarkan ayaa kuu soo helay, kaarka qabso. Ayadana way ka soo tegaysaa, walaalkiisna bannaanka soo baxaa, dadka dhan ayaa duuduubaayo, muuqaalo ayaana laga helaa. Markaa Niina way soo baxaysaa. Saa ujeedina Niina waa gabar aad iyo aad u labis qurux badan. Hortii kale Afrikaanada ayay la kulmaysaa, laakiin waxaa agteeda ka dhow ninkii santistiga ahaa. Nina naagta magaalada haysta u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa qalabkan ay gacanta ku haysa inuu wax badan fahamsiiyey. Markaa Niina naagta way ka soo tegaysaa. Markay ka soo tagtana nin ayay iskala baashaalaysaa. Wax kale ninkan ulama baashaalaysee, waxay ula baashaalaysaa inay xog ka hesho. Waxaa maqli jiray sirnaagee lagama sal gaaro. Kaaga darana ninkii gurigay usoo wadanaysaa. Markay guriga usoo wadatana way la babaashaalaysaa, wax kalena kama rabta, waxay ka rabtaa ninkan keliina sirka ogaato. Markaan bannaanka ayay usoo baxaysaa. Bannaanka markay usoo baxdana waxay u imaanaysaa gabadha hore saaxiibo aan jirin, laakiin dadka ayaa meesha ku badanaya. Dadka markay meesha ku bataana, mooryaantii islaantii meesha haysasay, ninkii sintistiga, dadkii dhan ayaa meesha isugu imaanayo. Aada ninka Afrikaanka ayay u tegaysaa. Ninka Afrikaanka marka u tagtana qalabkii yariiska ayaa la soo baxaysaa. Qalabkan suulkeeda ayaa ku xiran. Qalabkaana meel walba oo la saaro sidii aabaheed loo dilay, xoogihii dhacay, waxaas ayuu mar walba sheegaa. Laakiin ayada mar walba waxay isku dayaysaa inay feejignaato ama ay is ilaaliso. Hadda waxay u imaanaysaa islaantii. Islaantii markuu imaatona waxay ku leedahay hal wax ayaan kuu sheegayaa, waxaasina waxay yihiin kow ayaan kaa siinaa haddaa sheegto inaan baaritaan wado. Naantii isku naxayso, laakiin ayada qalabka ayaa duubayo. Waxayna leedahay qalabka waxa uu duubaya aniga waxba igama gelin, adiga ayaan ku dilayaa. Markaan way soo baxaysaa. Markay soo baxdana waxay u imaanaysaa walaalaheed. Walaalaheed markuu imaatana waxay ku leedahay waa inaad fikrad iyo wuxuuna ugu darsatiin si aan u soo ogaano qofka aabaheen dilay. Marka laftarkeeda way seexanaysaa. Markay seexatay markaa way soo kacaysaa. Markay soo kacdana bannaanka ayay soo baxaysaa. Bannaanka markay soo baxdo waxay arkaysaa nin meesha taagan. Ninka meesha taagan way ka soo dabordaysaa. Ninka markay ka soo dabaradana waxay mar kale arkaysaa gabartii walaalaheen oo la kufsanaya oo la dilay oo meyd ah. Sidoo kaleeto waxay arkaysaa walaalkeedoo la dilay. Waxay samaysaa ayay garan weynaysaa ee laftarkeeda meesha ayay ku sooxaysaa, aad ayaynu murugoonaysaa saa ujeediin. Markay murugooto kabacdi wiil ay walaalihiin ay wacsaa, telefoon ka qaban weynaya. Kabacdi gurigay iska imaanaysaa. Guriga markay iska imaatana waxay isku daysaa in istaraatiijiyad cajiiba samayso. Istaraatiijiyadan waxay dhihi doontaa waa tii lagu guulaysan lahaa ama lagu guuldaraysan lahaa, laakiin qalabka ayaa saa ujeediin duubaayo. Waxay samaysanaysaa bahal bool ah kaas oo wax walba lagu kala furi doono. Ninkii ayaa iskala baashaalaysaa oo lala raaxaysanaysaa. Keliya ninkan waxay ka rabtaa inay xog ku ogaato ee wax kale kama rabto. Ilaan waxaa maqli jiray sirnaagee lagama salgaaro. Si oo cad ayaan caawa u jeedaa. Ninka waxay isku dayeysaa inay hadal macaan, hadal jilicsan dhahdo, mararka qaarna hadalka ku kulleynaysaa. Kan qalabkii wax lagu furfurayay gacanta ku soo qaadanaysaa. Kii gacanta ku soo qaadana waxay isku dayeysaa inay wax kala furfurto saa u jeediin. Hadda saa u jeediin wax ayay furfuraysaa, laakiin la soxo qalabka kaamarad ayaa ku xiran. Meesha laga dhex biyo wax ayuu usoo duubaa. Markan waxay diidaysaa inuu ninku fahmo. Ninka kabacdi wax ayuu siinaa, waxaas way ka qaadanaysaa. Qalabka yariiska ayuu gacanta ku qabanaa. Markuu gacanta ku qabtana shaki ayaa galaya, laakiin kan ma aha mid wax fahmaayo, sababtoo ah naagtaan quruxda badan ayuu jeeda. Gabartii mar kale islaantay usoo laabanaysaa. Islaantii markay usoo laabato, laakiin ninkii ayaa farfarays iyo waxyaalo kale sii wadaysa ujeedin. Wiilkeena walaalayiin ayaa u imaana. Wiilka waa markuu imaadana waxay ku leedahay gabar yar oo da'yar ayaan iska dhigay ay sheegin. Isla markaa wuxuu iska bixinaysa. Marka iska bixisana surwaal ayaa waxay dhahaysaa surwaalkan tolo haddaa xirta lagu qurux badan yahay. Walaalkeedii is jeclaayeen waxoogaasna waxoogaan aan dhahay caajislowga ayaa u imaanayo. Markuu imaado waxay ku leedahay nin aniga caddaymo fiican weliba na anfici doona ayaan hayaa. Aabaheenna waxaa lagu dilay musuq maasuq, laakiin qalabkii ayaa korkeeda taagan oo weli baaraaya. Haddana ninkay la joogtaa. Ninkana waxay ku leedahay markaa mustaqbal dhaba samaysan lahaa waana kasoo dhaqaaqaysaa. Markay kasoo dhaqaaqdana boorso meel taale ay arkaysaa. Ninkii isjeclaayeen qalabka ayaa duubaya, waana ka war haysaa. Markaana labadooda baa laga shakin doonaa. Meel ayaa waxay gelinaysaa qalabkii, wuxuuna u soo duubaa xog yar, xogtaasoo ah in aabbaheed dadka dilay ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay isla ninkan ay jacaylka la samaynayso.
Kabacdina asaga ayaa la hadlaya. Asaga markuu la hadlana wuxuu ku dhahaa, waa runtaa, waqtiga mustaqbalka samaysan lahayn. Laakiin iyada waxay isku dayeysaa inay qalab aad iyo aad wanaagsan kula dejiso. Si aad u jeedin qalabka ayay samaynaysaa. Nina marka gabartan Afrikaanta u imaanayso, waxayna ku leedahay, maxaa meesha ka soo doontay? Laakiin wiilkii walaalahayna caajisadooga ayaa meesha agteeda gabar iskaga shukaansanaya. Gabarta wuxuuna ku dhahaa, waa ku jecla waana ku rabaa. Laakiin markan teleefon ayuu ah, teleefonkan wuxuu kala hadlaa walaasheed oo dhar cajiib xiratay. Dharkan sidaa u jeedin waa dhar ayna kaamiradu qabanaynin. Sidoo kale dharkan waxaa oo dheer meel walba oo chemical ama sun lagu daadiya, suntaas iyo chemicalkaas waxba kaama tarayso. Hadda sidaa u jeedin gabartii waxay xiratay dhar aad iyo aad u cajiib badan. Waxayna keliya markaan galayaan nolol mustaqbal ah, taasoo aan ogeyn inaad noolaanaysid iyo inaad dhimanaysid. Markaan Niinasa u jeedin waxay gelaysaa baaritaan aad u qoto dheer, waxayna la dagaalaysaa qalabkii duubayey. Qalabkan oo u samaysan sida kanaacada oo meel walba oo aad gashina geli karo. Ma ogtahay kanaacada inay meel walba geli karto? Qalabkana waxaa laga ikhtiraacay sida kanaacadoo kaleeto. Laakiin markaan waxaa daacad noqon doono ninkii ay saaxiibaha ahaayeen, inkastoonu u sheegaynin in dadka aabbaheed dila uu ka mid yahay. Markaan ina qalabka ay xiranaysaa, markay qalabka xiratana meel ayay seexanaysaa. Markay meel seexatana xog ayay helaysaa. Xogta markay heshana waxay isku dayeysaa inay markaan ogaato qofka aabbaheed dilay. Idhikaare ayay helaysaa, qalabka ay idhikaarada ku fiirinaysaa, waxayna idhikaarada ka dhex arkaysaa walaalkeeda ay walaalo yihiin. Kabacdina way soo ordaysaa. Markay soo ordo walaalkeed hab ayay siinaysaa. Marka habsina way soo baxaysaa, isla guriga ay imaanaysaa. Guriga markay imaatana qalabka waxay ka dhex arkaysaa ninka santistiga ahaa, sababtoo ah ninkan santistiga waa ninka ka dambeeyey in aabaheed la dilo. Midka aabaheed ay dhikaar ka dhex arkaysaa, walaalkeedna wuu la arkaa. Waxayna leedahay aabahii sidan ayaa loo dilay. Laakiin hadda waqtiga ayaa ku yar Nina iyo walaalkeed, waxayna isku dayaan qaab walba ku aarsan lahaayeen. Sawiraanta dadka dhan oo muuqdo waa dadka ka dambeeyey in aabahii dileen. David Mareera waa ninkii iskala hubka lagu dilay, wuxuuna sidoo kale duubay markii aabaheed la dilayay. Keliya markaan walaalkeeda la jooga, ninkaan u jeedina badaarta le Johnny lagu magacaabo waa ninka ka dambeeyey in aabbaheedna dilo, inkastuuna asaga dadka dilay ka mid ahayn. Markan waxay isku dayaan ninkan ugaarsadaan, laakiin nasiib daro ninkan dalka ma joogo, wuu iskaga tegey. Markaan way soo baxayan, waxayna soo aadaan isla meeshuu ninka joogo nu imaanaan. Marka umaadaana waxay iska dhigaan dad walaalihii asxaabihi, way arkayaan, gadaal ay uga cararaan, bastoolada ula soo baxaysa ujeedin. Sawirkiisa ay tusinaan, waxaana ku leeyihin adiga ayaan ku raadinin oo kama cabsanayaan. Bastooladda ayuu ku qabanaa. Bastooladda markuu qabtan waxay ku leeyihin isdeji, waxba kaama rabno. Wuxuu ku leeyahay isa sheega ciddaatiin, isa sheega, ilma hadli kartiin. Waxay ku leeyihiin anaga wariyaal ayaa nahay ee keliya waxaan rabnaa inaan baaritaan kugu sameyno. Keliya waxay tusinaysaa waxyaalihii hore u soo diyaarsatay. Waxay ku leedahay waxaan ka shaqeynaa waxyaalahan casriga ee lacagaha laga sameeyo sida cryptocurrency-ga. Asaga laakiin wuxuu ku dhahay idinma aaminayo. Kabacdina waxay ku leedahay waa inaan aaminto, isku day. Asaga ayaa saacad wuxuu xiranaa, saacadaas wax walba lagu ogaanayo. Kabacdina bannaanka u soo baxay, koofi ayuu xiranaa. Koofi markuu xirtana shaqadiisu iska sii gudagelaa, sababtoo ah ninkan waa nin sameeyey chemical reactionka waxa lagu magacaabo. Sidoo kaleetana waa nin ganacsada aad iyo aad u lacag badan. Daaqadda wuxuu ka fiirinayaa gabartii wiilkii, laakiin aragooda ma arkayo. Kabacdi haddana mar labaad gabartoo meesha maraysa ayuu arkaa. Markuu meesha arkan albaabka baqbaqa ayuu ka fiirinaa. Baqbaqa markuu ka fiiriyana albaabka ayuu ka soo xiranayaa. Iyagana waxay isku dayayaan inay kowkaseen oo dilaan. Nin ayadoo kombyuutarka iskaga mashquulshan, ninkii bastoolada ku qabanaya, bastoolada ku qabtana walaalkeeda feer ku dhufanaya, ninka dhulka ayuu ku dhacaa. Laakiinse ninka sintistiga ayaa wuxuu ogaanaa in gabarta iyo wiilka ay baaritaan ku sameynayaan ninkii aabbahood in la dila ka dambeeyey. Kabacdina uu soo baxa. Markuu soo baxana isla markaaba ninii walaalkeeda u imaanaa. Markuu imaado ninaya waxay isku dayibsaa inay samayso fikir dheeri ah, laakiin isla markaaba ninkii ay soo dul istaagayo. Markuu soo dul istaagana nina aad iyo aad ayay u qaylinaysaa. Ninana hadda wax walba way ka fashilmeen oo nina umee ka mid aarsan doonto. Qalabkiina uu imaado soo jeedin qalabka ayaa duubaayo. Nina way qaylinaysaa, waxayna sheegaysaa in aabbaheed ay iyadu dileen, waxayna u sheegi doontaa inay ka aarsan doonto. Walaalkeed wuxuu ku dhahay isdeji, dadkan way naga awood badan yihiin, qaab kale ayaa uga aarsan doonaa. Ka waran haddaa maqli jirta waa naag laba xiniyooda. Gabartan lagu magacaabo Niina waa gabar laba xiniyooda. Mar walbana waxay isku daysaa gabartan Niinaha qaabkay ku aarsan lahayd. Markaa Niina ninkaas jeclaayanay u imaanaysaa, waxayna ku leedahay may caawin kartaa? Lana soco ninkan hadda waa daacad, laakiin markii aabaheeda dilay wax badan ayuu ku ogaa. Wuxuuna u sheegay inuuna caawin karin, waxbana uu qaban karin. Wuxuuna ku leeyahay baaritaan inay samaynaysa waa ku ogayaa, nagu kala wad. Niinana markaan xaalka ayaa ku xun. Niina bannaanka ayuu soo baxaysaa. Bannaanka markay soo baxdana markan waxay isku dayeysaa inay naagtu u imaato magaalada haysatay. Markay naagtu u imaatana waxay ku leedahay waa inay isiisaa qalab aan ninkaas bidaartale ku soo dilo. Waxayna ku leedahay kuma heli kari ee waa iska bixi kartaa ama waa iska tegi kartaa. Markaa Niina way daciiftay, waana laga awood batay. Niina markaa mindihii la soo baxaysa, waxayna isku daysaa inay islaanta gacanta uga dhufato, laakiin islaanta way ugu galbinaysaa. Nasiib xumo Niina islaanta kumayna dhufanin. Markaa Niina qorsho walba ay rabtay inay samayso way ku fashilantay. Wiilkii saaxiiban ayaa soo baxay, wuxuuna u imaanaya mid ka mid mooryaanta, wuxuuna u sheegaa inay gabartan inuu dhahay baaritaan wado.
Niina markaan wax walba ayaa ka fishilmay. Markaana Niina waxay go'aansan doontaa in ay magaalka iskaga tagto, maadaama la ogaaday inay baaritaan waddo, saasayna magaalka uga tegayaan. Filimkeenana saas ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.